Jiri jira, laakiin dhalinyarada wallet may qaadan jirin. Ma xasuustido?
Fiiri, dhegeyso. Ninkan Yantaaro waay, nin Yantaaro habarta adeeg iska dhumay. Walad ma wadani, anigaan la wareerin. 14 sana markuu jirina Puntland ma jirin. Waxaa dhan waa huf.
14 sano garaangaraa la wadan jira, garaangar, ma xasuustido? Wallet maxaa?
14 sana nin jira.
Dairo DNA ga wuu diiday, maxaa talaya hadda?
Haye, horta inuu ninkan walaa ay ku furmo asaga ma aha, asaga wax ma diidana, dadkaa waale. Ninkan wuxuu uu soo fadhiyaa, dhegeyso. Ninkan hadalka xitaa ninkan hadalka ma kara soo maarag inuu xitaa wax dhaho way ku adag tahay.
Wuu jareeyo.
Ha, wuxuu taagan yahay ninkaa mataqaanaa, wuxuu taagan yahay hooyaan meesha u fadhiya, cabaaruu jooga, hooyo been ma sheegaysa uu leh. Hadday been sheegayn maxaa loo daalinaya marka?
Eber waa.
Wallaahi marka hadda hadduu DNA wuu diiday, maxaa xal, Daahir?
Naagtaa la tasho, naagtaa la tasho, Xasan Faray indhegaasay bilcaantaa la tashay.
Walkii garadaa waa.
Maamada markaa wareysanaysa waxay ku tiri Xasan Sheekh Cabdi baa la sameen.
Ha.
Xasan Sheekh Cabdi mideeda kale ruux hooyadiis inkaraya waa maxay?
Dhegeystayaa markuu deganay, dhegeystayaa markuu deganay 2000 sar 2000 ee ku tiilay sixka, markuu deganay 2005-ta, 2006-dii shirka Cabdilaahi lagu dooranayay madaxweynaha, markuu meesha deganay taarka Cali Samatarna wuxuu ka ahay waraaqa qaade. Abshir la dhihi jira, Abshir.
Cali Samatar ah?
Haa.
Ah, Cali Samatar waa la yaqaana, ninkii taaroolaha ah.
Taarwalahu cunuga qaadi jira waa waraaqaha oo qofka micnaha marka oo laga soo hadlo.
Boostaale la dhihi jiray, boostaale, boostaale.
Boostaalihii weeye Cali Samatar. Qof kasta ha soo baarto. Kadib gabadha ku guursaday, gabadha u dhashay, gabadhii aa joogto maxkamadda imaanaysa.
Daahiro.
Gabadhii caawa maanta qol bay saarneede, qol bay saarneede.
Gabadhiisiyaa la keenayaa oo soo biloway. Yaa saaray?
Abti Baxar, one second.
Gabadhii gabadha u dhashay.
Daahiro. Abti, sug one second.
Gabadhii baa keenayaan kur maxkamadda.
Daahiro. Daahiro, Cali may maqashaa?
Gabadhiisiyaa soo fadhiisanayaa weyn.
Ha qaylana, may maqashaa, Daahiro?
Ah.
Investigationka goormaa bilowday?
Aniga waaba hertigii anaa.
Maya, shaqa ahaan waa waxbaa usoo baratay. Waxaan ka wadaa arrintan goormaa gasha, arrinta wiilkii maamadan?
Wiilkii maamada aniga ma baarin, eehda kama ma baarin. Aniga ma baarin, laakiin markii la ii keenay kadib aan baaray. Saa maamada BBC da ee baafin gelisay waaga cuuka oo noolaa ay baafisay iyo Aamine Muuse baafinaya ee qaybta bisha cas. Waxaa arkoo kaleeto ilintir.
Niyo arrintan waxaa soo baartay Daar inaa xusuusata ma aqaani.
TV aa lagu wareystay.
Farxiyo Kheyre, Farxiyo Kheyraa baartay arrintan.
Haa.
Saan jeclahay.
Qolka laba nin baa la geeyey, waxaa la hoosta loo dhigo, waa lasoo musqubaa, soo baroon afkaa laga qabtay. Wixii oo dhan haddaa soo ogaaday. Waxaa kaloo micnaha caddayn buuxiye ahayd ninkaa inuu soo lumay. Ninkaan markuu soo galayo Facebook, YouTube, wuxuu ka bilaabay qof kasta sabab daawato. Wuxuu ahaa dadka kala lumuu baafin jiray, qisooyinka lumitaanku ka sheekayn jiray.
Ah, waa la sheegay, kaas waa la sheegay.
Ninkaa wuxuu ku soo galay meediyo dhanba dadka lumay oo ka soo jiray.
Sax.
Marka hadduu micnaha wuxuu yidhi ani waa lumaano 14 san jiro, fiidiyo badaa la hayaa oo ka sheekaynayo. Waxaa kaloo la hayaa Isagoo dhahaya aniga ma jarteen maaha, laakiin ma jarteena jecla oo hadda kor ay qara qabteen oo lumay.
Lama dhahay, Daahirow.
Ninkaan hadda marka waxaa arkaysaa ninkaan xitaa nin markuu boostola ahaa nin sheekeeyo ahaa jiray, waagi oo sartutostiga nin sheekeeyo ahaa jiray, Abshir dhihi jiray. Qof kasta weydiiya. Nin markaa baagurka soo baar gabadhi oo cunugu dhalay aa soo maxkamadda galabta keenaya oo soo fadhiisanayso gabadhi u dhashay. Waxay tiri absolute wuu isbedelay.
Gabadha ma Nairobi joogtaa?
Caawa Hadalka ku dhegdhegay. Midda kale midda kale Omar iyo Shibari iyo Khaalid Mulle iyo ragga Majeerteen ugu caasanaa ka wada dhaceen, kulli waa ka dhaceen, way soo garbaasheen.
Gabadha gabadha u dhashay ma Nairobi joogtaa?
Daahir.